Siciid Ilaahay ha janneeyo baynu leenahay, Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaana rajaynayaaba inuu janneeyeyba, in Siciid uu jannaysan yahay oo jannada uu galay. Sababtu waxa weeye dhaqankii iyo ficiladii Ilaahay dadka ku jannaynayey ayuu samayn jiray oo cimrigiisa uu ku qaatay. Ilaahayna ha ka abaaliyo. Waxaan uga socdaa, Ilaahay diinta Islaamka wuxuu inoogu soo dejiyey, innagay naxariis inoo tahay diinta Islaamku. Diinta Islaamku innagay naxariis inoo tahayoo Ilaahay sababtoo aakhiro kugu jannaynayo ama kugu ciqaabayo ee lagugu cadaabayo ma aha in Ilaahay wuxuu u baahnaa kaa waayey, ma aha. Waa in Ilaahay kuu nimceeyey oo caqli ku siiyey oo wakhti ku siiyey oo wax aad adduunka korkiisa mas-uul uu kaaga dhigay. Dabadeetana diinteenna Islaamka ee naxariista badan haddaad sayr kasta ka eegto, laba wuxuunba isugu soo ururaysaa uun. Waa inaad sida ugu fiican u noolaato adduunka korkiisa iyo inaad dadkana sida ugu fiican ula noolaato. Ama soon ha noqoto, aduun waxay ku soo ururaysaa un xaalado caafimaad oo adiga kuu fiican soonkaas iyo calool qushqush laga badbaadayo. Qodob kasta oo diinteenna Islaamka haddaad eegto waa wax adiga kuu dan ah, noloshaada bilaya, iyo wax nolosha dadka kale macaamilkiinii wanaajinayaba. Innagoo dad islaamana ah, qodobada ugu arkaanta ah ee ugu waaweyn ayuun baynu imanka islaamnimada aad iyo aad ugu naqaanaayoo ah salaada iyo soonka iyo sekada iyo intii lamida. Laakiin diinta Islaamku waa dhaqan weeyaan, waa habdhaqan. Dhaqanna waxa weeyaan waa noloshaada weligaa oo dhan waxaad samaynaysid, haddaad huruddo iyo haddaad soo jeedo iyo haddaad galaas ku jirto iyo haddaad suuli ku jirto iyo haddaad gaari waddo iyo haddaad qof la sheekaysanayso iyo haddaad sii socoto iyo haddaad soo socotaba, camaliyaadkaa aad samaynayso oo dhan diintay ku salaysan yihiin. Marka ama waad ka hor iman ama waad waafajini. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi niman asxaabtii ka mid ahaa, wax soonka iyo salaada iyo cibaadooyinkaa waaweyn ee iyaguba waaweyn ee aan la huri karin ka khayr badan ma idin sheega? Haa, laba qof oo aad isu soo dhoweysaan ood wanaag isu gelisaan ayaa ka qiimo weyn. Marka dee waa waxyaabaha inaan inagu diin u haysanaye, haddaad laba qof wanaagaad ka dhex abuurto aad u aragto un saaxiibtinimo, laakiin waxaad fulinaysaa camal diin oo wanaagsan, waayo noloshii baad wanaajisay, laba qof baad wanaag ka dhex beertay. Maxaa laynu yidhi? Qofka waddo qodax ka qaada khayrku leeyahay. Arrimahaasoo kale inagu ma naqaano, qodaxaad iska tuurayso maynu naqaanaa un, laakiin waa waxyaabaha ajarka ugu waaweyn uu ku jiro. Haddaba Siciid Maxamuud Gahayr noloshiisa oo dhan intaan naqaanay, imankaa waxaan isnaqaanay ku dhowaad 20 sannadood baanu saaxiib ahayn, ee naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan ku aqaanay safayaashoosoo dhan. Siciid oo weli dan uu leeyahay aanu ka wada hadalnay ma garanayaba, wallahi inaanan xasuusnayn dan uu leeyahay weligii maanaan ka wada hadal. Haddaanu is aragno, haddaanu wada hadlayno, dan bulsho unbuu ka hadlayay. Ama arrinkaasaan wadaaye maxay kula tahay, ama arrinkaasaan wadaaye maxaad ku daraysaa. Ma aha danahaasoo dhami mid uu isagu muraad yar oo ay u hoos raacsan tahay haba yaraatee. Siciid ma uu lahaynba muraad gaaraba, muraadkiisu ummaddu ahaa, ummaddu inay wanaagsanaato, ummaddu inay guulaysato, ummaddu inay saxnaato, dowladnimadu inay sugnaato, cadaalad ahaato, sinaado, aan laysdulmin. Waa ninka intaas cimrigiisii oo dhan ka shaqaynayey, colaad badan u kasbaday, xadhigyo badan u galay, ah aan odhan, meella aan ka cabanin, lacag aan ku raadin, weji aan ku raadin, kursi siyaasadeed aan ku raadin. Waayo inta badan maanta ninkii arrimo caynkaasa samaynaya inta badan waxaa u daba socda arrimo uu leeyahay, ama magac uu ku raadinayo, ama xisbi uu ugu hadlayo, laakiin intaas midna iyadoon jirin buu Siciid 20-kaa sanaynu isnaqaanay basaa u daba taagnaa. Marka Ilaahay ha janneeye ee anigu waxaan aaminsanahay sheekh kasta oo masaajid tukiya isagaa ka khayr badnaa, waayo 24/7 wuxuu waday in nolosha ummadi wanaagsanaato, in nolosha ummadi wanaagsanaato, in cadaalad la helo, inaan cid la dulmin, in cid baahan loo gurmado, in la sinaado. Waxyaabaha kale ee maaragtay Siciid uu yaabka ku lahaa waxaa ka mid a nin wuxuu ahaa dadka farakutiriska ah ee bulshada ay ka soo jeedaan ka duwan buu ahaa. Bulshooyinku way isa saameeyaan. Dadka waxa sidaa tahay waxa dadka ka dhiga dhaqanka iyo bulshada la nooshahay, nolosha ay ku nool yihiin ee soo taxnayd muddo dheer, iyo say u fikiraan iyo say wax u qabtaan iyo say u shaqeeyaan, waxay jaangoysaa sida adiguna noqonayso ayay noqonaysaa. Tusaale waxaan uga socdaa imika dee waddamada reer galbeedka, Maraykankaas oo kale, dee qof kastaa waxa weeyaan dee iskamay imanin horumarka intaa leeg. Macnaheeguna ma aha inay inaga wanaagsan yihiin arrintaasi, ummaddu biniaadmigu ma kala wanaagsanaa, laakiin dhaqan hore loo soo aasaasay oo lasoo dhisay oo qofka lagu barbaariyo inuu shaqeeyo, oo ilmaha yare iskuulka ku jira uu ku fikirayo inuu maxaa talow curisa adduunka, maxaad ku soo kordhisaa, oo uu ku fikirayo, awowgii ku fikirayo, awowgiisii ka horreeyey ku fikiraya buu dhaxlay. Siciid isagoonu madahana ka soo horjeedinee, innaga oo aan in la shaqeeyaba aada laynoogu barbaarinba. In la shaqeeyo ma aha inaad xafiis tagta, kama hadlayo, weliba xafiisi geeya aad tidhaahdo dee inta jaamacad lagu soo tabacay shaqo maaha. In sidii in aad ka shaqaysiisa tamarta iyo enerjiga iyo garaadka iyo kartida Ilaahay ku geliyey ee laga shaqaysiiyo, kamaynaan shaqaysiinin, waayo sababtoo ah dhaqankeenaan intaas lagu soo barbaarin. Waxaan markaa ina furnaynba awoodo badanba oo iska dihin oo inagu xidhan baa jira. Haddaba Siciid wuxuu bulshadiisa kaga duwanaa oo ay saameyn weyday waxa ummadda kale oo dhan saameeyey, saa isugu wada siman yihiin, ayaa midhmidh waxaad arkaysaa shakhsiyaad fara ku tiriso oo ummaddii laakiin ka duwan. Siciid waa shaqaynayey intaan arkayeyba, haddaad aragtaba wuu shaqaynaya Siciid. Maybe dadka qaar aan riggees ka ridin inay iskaga arkayeen inuu nin wax iska qorqoraya yahay, laakiin adduunka hadal baa jaangooyo sida loo fikiro, hadal baa waxaa jira dhisa, hadal baa wax dumiya, hadal baa wax xumeeya, hadal baa sidan imaka ummaddeennu tahay ka dhigay, hadal baa cid kala tidhaahdo oo wanaagsan hadday soo baxaan baa ummadda wanaajin karta. Markaa hadalku awood yar maaha, ma ogtahay. Siciid waxa uu ahaa ninkaa mikrofoonkaa la taagnaa ee tamartiisa ee maalintan isaragnaba ee kombyuutarku soo furanaya waxbuu qorayaa, weligii waxuu wax ku rabo uu qorayana ma aragba. Waa ninka dee isagoon 40 jir gaadhin, Siciid 40 ma gaadhin, hadduu ku dhowaa ee 10-kaa buu qoray. Bugaag badanna ay u qallaayeen. Ma aha markaan idin leeyahay markaa ummaddiisa uu ka duwanaa, waa tamarta, enerjigaas, kartida ay yar tahay dad fara ku tirisa uun maaragtay iyagoo ummaddan ka soo baxay inay haddana ka duwanaadaanoo kartidoodii ay ka shaqaysiiyaan. Marka Siciid wax badanoo wanaaguu shaqaystay. Qofku markuu isxil saaro ee uu si criticala u shaqaynayo ee uu xor yahay ee uu xaqa u taagan yahay, ee qaladaad waa ka dhici karaan. Nimaan shaqaynayn baanay waxba ka dhicinba, nimaan waxba wadin ayaan qalad ka dhicin. Markaa qalad waa ka dhici karaan. Inuun hadday xaqudirnimada iyo qalinkaa uu sitay ay ciidan wax ka tabanaysona, anigoo 100% huba sida intiisa kale oo dhamme ay xaqudirnimo u tahay inay u ahaydun, ha cafisaba haddii cid wax ka cabanayso. Markaa markaad noloshiisa eegtid, halganka ninkaasi galay, huraalka uu bixiyey waa mid ay yar tahay ummaddeenna iyo dhaqankeenna in qof noocaasoo kale ah oo dadaalkaa leh inuu ummaddiisii ka duwanaaday wax yar maaha. Siciid waxa uu ahaa ninka sidaas dadkan intan aqaano ugu edebta badan leh, nin aad u edeb badan, wallaahi bilaahi, ixtiraam badan, gobonnimo badan.
Hadal yar Siciid wuxuu ahaa, hadal yar iyo hawl badan buu ahaa. Waa Siciidoon wax kale ka wada hadallay ma xasuustaba. Waana arrinkaasaan wadaye, arrin uu wax ka rabana ma ahaba isagu, wallaahi hadal tiro ma lahayn. Marka waxa weeye siciiddo badan haddaynu lahaan lahayn maanta, siciiddo badan haddaynu lahaan lahayn, waxaynu noqon lahayn ummad maanta aan dee hoos loo eegeen baynu noqon lahayn, ummad aan hoos loo eegeen oo aan la liideen baynu noqon lahayn, oo iyadu halka kuwa deeqbixiyayaasha la sheegay dee iyadu wax bixin lahayd. Waayo wax waliba waa waqtigaad gelisiye, kartidaad gelisiye, daacadnimadaad geliso iyo doorkaad ka qaadato. Ninkaasi horta haddaynu maanta oo dhan laga hadlo, wallaahi nin la dhammaynaya maaha. Jannada waa ku jiraa idam Ilaahay, waayo noloshiisaba wuxuu ku dhammaystay dhaqan diimeed ayuu ku dhammaystay. Waynu u ducaynaynaa, Allaha janneeyo bayn leenahay Siciid Maxamuud Gahayr oo naxariistii jannaha ka waraabiyo. Meerisye yaryar oo halkan aan tacsidiisa aan ku qoray habeen dhoweyd baan kusoo gebagabayn doonaa. Ilaahayna innagana sidiisoo kale haynaga dhigo oo kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo muraadkiisoo dhamme wuxuu ahaa in la wanaagsanaado haynaga dhigo. Nimaan soor qaadi jirin saboo lagu joogsadaya ahaa seeftii dulmane Siciid, nimaan soor qaadi jirin saboo lagu joogsadiya ahaa seeftii dulmane Saciida u hiilahayd Siciid Maxamuud Gahayr Firdowsa allow ku sor. Abwaan loo wada sinaa safkooda ahaa intii u baahan sacaadadii xaqooda la suulin jiray Siciid Maxamuud Gahayr Firdowsa allow ku soor. Si aan cidna loo xaqirin, sadkoodana aan cid kale tab iyo xeel looga siin amaba xoog loola socon ayuu qalinka u sitee Siciid Maxamuud Gahayr Firdowsa allow ku soor. Sawdkooda wuxuu ahaa salcaam iyo ciil la baday markay la sanaadhayaan muhiimad kuwaan la siin Siciid Maxamuud Gahayr Firdowsa allow ku soor. Hadday sunka eel xun tahay xaqoo sare loo dhahaa, nimaan sii jeedsan jirin oo aan sibiq dhuuman jirin oo aan shilin siisan jirin oo oon siyaasad ka raadin jirin Siciid Maxamuud Gahayr Firdowse rabow ku soor. Saaxiib wacan buu ahaa, saamayn togan buu lahaa, sarree sharciguu lahaa, sinaadana wuu lahaa Siciid Maxamuud Gahayr Firdowse rabow ku soor. Xiluu siday ruuxa sira, xiluu siday ruuxa sira siraadifiyuu ahaa. Hadday qaar sumalxadaan qoraas suga buu ahaa, saxnaadana wuu lahaa, abwaan sare buu ahaa Siciid Maxamuud Gahayr Firdowse allow ku soor. Markay isa siin wax tahay, hadday sahaydiisa tahay, sad aanu ka maarmi karin sakhaga dhiibuu ahaa, samaanfala buu ahaa, sariigasho wuu lahaa Siciid Maxamuud Gahayr Firdowse allow ku soor. Nimaan arrin seeginoo dangaara ka saahidoo danguudsida buu ahaa, wakhtiga siiyuu ahaa, awood socotuu ahaa, sumado wacan buu lahaa, sifooyin gob buu lahaa Siciid Maxamuud Gahayr Firdowse rabow ku soor. Kolley jannada waa ku jiraaye Allah inagaga dabageeyo.